Weeye marka la samaynayo buug bandhigeed, maxaa diiday inaa Jabuuti laga bilaabo? Maxaa diiday inaa Muqdisho la geeyo? Maxaa diiday inaa Boorama la geeyo? Maxaa diiday magaalooyinkan kale ee Hargeysiya, dhulkan waqooyi galbeed iyo ma aragtay in la geeyo? Maxaa diiday? Bartaa calaama su'aal baa saaran. Waxaan ma aragtay aan la qaadan karin baa saaran. Waxa weeye wayna soo wada bixi doontaa, Faysalow. Horto saaka anigoo igu caana badisaa, wixii Faransiis iga qaaday uu dad kala siiyey, wixii Ingiriis ka qaaday uu dad kala siiyey, dadkii saaka iyagaa la fadhiyo la qaata haddaad tihiin beesha Gadabuursi. Way igu badisaa, cabsina kama qabo. Wax igaga maqan kontraagyo iyo agreementyo, wax igaga maqan ama heshiisyo baa waxaan ii sahlaysaa inaan dib gacmaha ugu soo ceshado.
Maxaa kaa maqan?
Marka Waxaan leeyahay
Haddaad daawadayaasha u faahfaahayso, maxaa kaa maqan adigoo dabcan ahna afhayeenka ASM?
Walaal, horta waxa weeye statekan Awdal State inuu gacanta soo galo dadkii lahaa weeye number one, ay la soo noqdaan maamulkiisa si saameyn ugu yeeshaan tugan iyo tu dheerba dadka ka kala degan gobollada oo dhan sida Jabuuti iyo Itoobiya. Macnaha maaha markaasaa leh duulaan, laakiin waxa weeye ummadda dhulkaa degan waxa lagu ihaaneeyey system ka dambeeya oo waxa weeyaan la xisaabtami kara dadka ay la joogaan ama waxa weeyaan ay ka dhaqan yihiin dhulka iyo dadka ku leeyihiin oo la xisaabtami karaa ma jiro. Saaka haddii la doono in wax laga weydiiyo gobolka Awdal, cid haddii la doono, waxaa la wacayaa aqalka Moorgan dadka jooga, dadkaasaana ka jawaabaya oo jawaabaha siinaya laga rabo gobolka. Taas weeyi taan leeyahay ree Awdal waxa ka maqani waa waxa inay gacmaha ku soo ceshadaanna dadkanaaba noo soo horseedayba. Maaha midana mid istaagaysa. Hadday iyagu bilaabeen, annaga dhammaystirana. Saaka hadday bilaabeen, waa lala dhammaystiraya insha Allahu tacaala.
Waayo, wafdiga odayaasha ee Diridhaba ka yimiday, dabcan inkastoo aynu sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland uu qaabilay, hase yeeshee waxay hoosta ka xariiqeen in qaar ka mid a salaadiinta Somaliland, sida suldaanka beesha hadda aad ka dhawaajisay ee beesha Habar Jeclo, uu sheegay inuu weliba raaligelin au ka bixinayo wixii Saylac ka dhacay, haddana au u iclaamiyey isagoo cimaamadna dusha ka saaray in hadda arrinkii la dhameeyey, lana iclaamin doono exactly dateka la qaban doono oo ku aadan horaanta bisha December. Saylac ma suldaan Habar Jeclaa oo magaalada Hargeysa isagu waqtiga xaadirka ku sugan ayaa jaan goynaya howlaha ka dhacaya iyo cidda ayadu asal ahaan iska leh?
Waa mahadsan tahay, Faysal. Horta bartaan ku saxo. Horta cidduu wuxuu ka raali gelinayey wuxuu lahaa boqorkayaga baa hadal deelqaafay nagu yidhi.
Waay.
Laakiin boqorku siduu u hadlayna si saxan bay ahayd. Faysalow, taariikhda wax yar baan doonaya inaan dib kuu cesho. Horta waxaa maanta dadkan jaarkeenna ah soo kiciyey ee wadaa waa ku qabsi ku qadi mayside. Hadday helaanna waa heleen, hadday waayaanna waa rabbilcaalamiin. Hadday helaan waa alxamdulilah, hadday waayaanna waa ka horeelayaana waa rabbilcaalamiin. Iyagu marnaba khasaare ma taagna, waayo wax ka maqanba ma jiro. Waa ku qabsi ku qadi mayside. Walal, waddankan waktigii uu nidaamkan madaxa ka ahaa ninkii la odhan jiray Ina Cigaal buu shirkadda Chevron la hadlay. Wuxuu yidhi: "Warniyo, waan kala goonnay Soomaaliya, ceelashii shidaalka ee ma garanaysaa bartaa gobolka Awdal kaalaya oo dee kontraagii maadaama haysteen dee dib u maaragtay u maalgashada oo ma garanaysa." Waxaa dhacday raggaas waa la keenay. Aniga ninkay warramaya waa nin oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo ka mid ahaa dirawalintii gawaadhida ku qaaday ee geynaysay madasha iyada ee ceelasha ah Ceelgaal.
Waay.
Meeshaa markii la geeyey, waxaa la diyaariyey jabhad Ciise ah oo qolkaa la xidhnayd qoladii SNM oo ku rasaasaysay raggii caddaanka ah. Wax kale looma socon in la yidhaahdo meesha nabadgelyo daraa ka jirta, dee lacag intaa leeg lama gelin karo meel de nabadgelyo ka jirto oo macnaha hadda aan safe ahayn. There's no safe area, so nobody can fund it there. Marka intaas ay dhacday, way ka soo waaday. Gobolka Awdal waxa lagu soo hogaamiyey wax la odhan jiray mooyaan oo la yidhi itixaad baa ku nool. Gobolka Awdal isagaa isdifaacay, dadkiisa iyo dadkiisa isagaa difaacday.
Bal hadda war baan ku siinaya. Shalay oo ugu dambaysay markii uu meeshan Siiraanya uu haystay, ninka arrimaha gudaha u magacaabay Doctor Gaboos uu ahaa, ee qolo ONLF ka tallowday bartaa u dhaxaysa Lughaye iyo Saylac. Way duuban tahay BBC-da. Gaboosaa la waraysto markaa isku sheegayo inuu yahay waxa arrimaha gudaha nidaamkan meesha ka jira. Wuxuu yidhi annaga maaha, gobolka Awdal, gobolka Awdal bay waxaase dee khusaysaa. Weriyu wuxuu ku ceshay gobolka Awdal muuna nidaamkaaga ka tirsanayn. Wuxuu yidhi haa, laakiin de waxa weeyaan maadaama dadkii bii'aadu degan yihin intaasoo dhan iyaa wax dufaacay, dadkii lahaabaa dufaacay. Waxa ugu dambaysay, Faysalo, Abiy Axmed hadda maalintii dhawadiisu soo qaadqaaday ee weliba annagoo eesam ahaana ku nidhi haddii aad rabtid meeshan ha isla tagna shuruucda caalamiga, dowlad samaysanaysa fan inay gashato port oo commerciala waynu hayargaraynaynaa looyaro caalamiya, dowladda federaalka ah iyo hadduu Alla kuroon yahay de ciddaad maal ka soo qaadanayso Jeenaha, afar geesood ama saddex geesood ugu yaraan waa ina miiska fadhiistaan. Waa kuwii cararay, waa nigoogan waxay dhacay. Yaa dufaacay? Ma odayaashan laga soo diray Dira Dhabaa dufaacay? Yaa meel kasta ka rido Abey afka ku dhuftay? Dee ciddii ku dhufatay waa la yaqaanaa. Faysalo, dadku waxbay hilmaamsan yihiin, xisaab bayna isku geysteen, qaldan bay isku geysteen maanta. Waxaana lehay walaalayaal ku socda, waayo aniga odayga garbaduubka ii xidhay ele nabadda nabaddaa weyn, walaal ii soo garaaca odayga, hana aragna bahashusay tahay. Marka waxa weeye odayga aad sheegtay eed carabaabtay han kugu imaado, saan hore uga dhawaajiyey odaygani waad ogeydo meel bay ku biyo shubteen, meel bay hadduu Alla kuuroo yahay nidaamkooga iyo go'aanadooda ka shaqeeya ay iyagu samaysteen oo u ah maqaaxi ay shitaan oo la yidhaahda Hargeysa, oo nidaamkaas waqooyi galbeed uu ka taliyo. Hadday saa tahay inuu hadlo uu hadalka soo mariyo hawada waa intoodii waxa weeyaan miidiyaha la fadhiisanayeen, laakiin cidduu u soo mariyey ma garanayo. Cidduu u soo mariyey hawaduu leeyahay meesha iyada ah waad ku qabsan doontaa. Madahabshiiloo kulaa Jabuuti buu seef garaynayaa bank ba maya, ma ganacsatadooda baasaboorada haysatuu seef garaynaya miya? Waxaan leeyahay ninka lagu magacaabo Suldaan Siciid ee Habar Jeclo inuu suldaanu yahay la sheegay, talada saaka uu kaga hadlay inuu Saylac uu ka talinayo ama uu ka baanayo, tala bartan adeer kaagama bannaana, boosna kaagama bannaana. Waxaa tala kaaga baahan wiilka adeerka u tahay ee kabaha ka cararee la qabtay ee saaka ku xidhan Laascanood, kaasaa tala kaaga baahan ee ku curyaamay weliba ee Faysal Bootaan la yidhaha, ninkaasaa tala kaaga baahan. Meeshan iyada raggeygii baa jooga, rabbigooguna waa la jooga hadduu Alla ku rooye. Dadka aan ka soo jeedo waa dad wanaagsan oo dun xariira leh, dunta xariirtuna isma beddesho, laakiin saaka laisbaray. Waxaan barta fariin u marinayaa ragga salaadiinta ah. Faysalo, waxaynu ogeen Suldaan Samatar iyo Suldaan Maxamed inay si adag u hadleen. Waxay wax ka beddeshay siyaasadda geeskii, wax ka beddeshay ama wax weeyaan ama ha la rumaysto ama ha la beenaysto. Labadaa suldaan ee dhalinyarta ah markay hadleen, dhulgariir baa ku dhacay Jabuuti iyo Etoobiya, meel kasta oo ay maaragtay dee kule maaragtay faragelin maaragtay ama cidi kaga jirto ama siyaasad ka danaysan dhulka iyaga oo awooddoodu intaa ay tahay. Faysaloo, hadal ay ku xidhan tahay salaadiinta ka waaweyn waxa aamusiiyey ma garan karo. Waxaan la adeeraya, waxaan layskugu yimiday waxa weeye waa aqalkiinnii baa layskugu yimid. Waxaan la isweydiinaya waa aqalkiinnii weeye. Intan in ka badan ood aamusnaan kartaana ma jirto. Sidaa miyaa haddaad yeeshaan dee kolley annaga ka ahaa nidaamkan ka tirsana horta noogumaba jirinba dee boos oo de waan ogeyn dadka waxay ku halowsanayeen oo nabad baa jirta, dadkaas wayna kicinayaan, qurbahay joogaan, iska daaya. Saaka maxaa lagu halowsan doonaa dadkii gudaha jooga? Faysalo, kama jawaabi karaan. Dhalinyarta, Faysalo, waxaan leeyahay maanta waxaad tihiin 89% haddaynu ka badnaynba populationka. Last 50 years daacuunna naguma dhicin, civil war oo sokeeyo ood ku dhammaateenna mayna gelin, bal ee waad bulaasheen ood guursateen oo dhasheen. Maanta haddii la dela isku geeyana milyanaad qof inaad tihiin waa ogahay anigu, oo xataa haddaad inagoo sacaba madhan dagaalantaan inaad waxa weeyaan adkaanaysaan, waan belief garaysanahay qodobka isaga, waan aaminsanahay. Dhalinta waxaa leh.
Adeer, awooddiina muujiya, wallaahi inayna cidini qabanin. Mid baa la xidhi, mid labaad baa la xidhi, ka saddexaad hakee la geenayaa, Faysalo? Meel la geenayaa ma jirto. 20 baa la xidhi, 20 kale hadday kusoo dirtama jeel qaadaba looma hayo. Markaa dhalinyarta waxaan leehay, adeer, soo baxa, soo baxa, cid ina dili kartaana ma jirto. Haddii ay ka maarsami weydana, haddii ay ka maarsami weydana, waxayna la yimaada la yimaada. Hadda meesha la yidhahdo Geestiir ama Geerisa, Geerisa wixii ka dhacay waa loogaa. Nin baa la doondoontay, hub bay isku beddeshay, waa loo jawaabay, jawaab saxa la siiyey. Ma fahanti? Annaga caaqil yar oo reer laga soo xidhaana waxa weeyaan laabqabowsi ku noqon mayno. Meeshan iyadaana waa qasab in ummaddii lahayd ay gacanteeda dib ugu soo ceshato.
Waayo, ugu dambayn, arrinka ku saabsan Zaylac iyo in mar kale dib loo cilaaminayo December horraanteeda, fariinta ugu dambaysa ee ku saabsan xeerka buuggan Ciise, adigu ma waxaad leedahay asal ahaanba Saylac in la keeno waajib maaha?
Faysalow, waa runtaa. Shalay siyaasigii Daahir Yaalana hoosaasiyey iyadoo laisku mari waayey, waanan u taagnaa qadiyaddaa. Cid uga sheekayn maayo. Anuu Malaysiya ka soo noqday baan tegey Saylac maalintaa lalahaa waxbaa lagu calama saaraya. Waayo waxaan saa u lehay, waxaan rabaa sawirkaa iyo sawirkan inaan isku xidho, Faysalow.
Aad iyo aad.
Saacada ma joogin ugaaskoogu, dilaytaa ku qaaday helicopter. Intii kalena waxaan ka qadaynay Jabuuti baan ka qadaynay. Qadadii bartaa loogu talagalay cidi kuma may cunin, saacadaa la jooga. Laakiin waxa wax bartaa wax ku sawiray oo joogay wuxuu ahaa ninka Riyaale la yidhahdo oo soo fasaxay buu ahaa. Waxaa jirtay xurguf kale oo dabadeed dhacday oo ninka Duur la yidhaah oo markaa isku sheegayay dee waxa nidaam ka tirsanaa ogole u lahaa. Aqal baan weyno, iskuul baan fadhiisannay, Faysalo. Dee waxan waa wax duuban oo rikoodha, aniga maaha cidda le. Saaka anigu waxaban leehayba saaka nijaas bay ka tahay in la keeno xeerkaas. Soo dadku ma laha, laguma dhigi karo. Haddii la keeno Saylac daahirin bay u baahanaysaa, waa xaqiiq.
Waa xeerka Ciise.
Waa xeerka. Xeerka haddii la keeno waa in Saylac dib loo daahiriya. Waayo waxa weeye waxyaabaha ku jira xataa Ilaahay aakhira su'aaluu ka weydiinaya ummadda dhulkaas kale. Marka anugu kuma haysta ciddii qoratay, qoro, tunka u rido, qaado, jeebka ku rido, laakiinse waxa weeyaan nidaamka meeshii aad ku qoratay la joog, walaalo. Hawsha iyada ah ama xeerkaa maanta ay de reerkaasi qorqorteen oon anigu cuqdad ka qabin, cid kale oo tolkaya oo maanta cuqdad ka qabtaa inaysan jirin. Muqadiska qiblateynka haddii la keeno wuxuu noqonaysaa in waxa weeyaan hadduu Alla kuu rooyo xaaraan buu ka noqonaya. Weliba waxa weeye xaaraan keliya maayo, Saylac waxay u baahanaysaa in la daahiriyo. Magaalada muqadiska ah ee Adal in baayar ilaa Axmed Gurey ilaa intaasoo ugaas aan ku abtirsanno, haddii la keeno xeerka, xeerkaas daahirin buu u baahanaya. Waxaana leeyahay dhalinyarta waxaan leeyahay waan guulaysanaynaa, haniye jabina haddii laysku.